Saaka inagu shalay dacwanayna lagu soo rasaasiyey, waan maqlay xabadii ilaa xalay. Waxaan baqaynay, waxaan lahayn dagaal baa, weerar baa lagu soo Maya, maya, dawaan soo markaan noqo tii Annaga ayaa xabadii bilaabay.
እሱ ሰነፍ ሰው ነው። ነግረናል።
እዛ ጋር ጥይት እናንተ ላይ ስለተተኮሰ ዳውሌ ላይ ትናንትና እንደዛ ጥይት ተተኮሰ መከላከያ ላይ፣ ዛሬ ደግሞ እዚህ ጋር ጥይት ተጀመረ ወይስ ብለን ጠረጠርን።
Haddaba saaka
አንድ ሰነፍ ነው የተኮሰ በል።
Saaka saaka inagu shalay dacwanayna lagu soo rasaasiyey, waan maqlay xabadii.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba siyaasadii oo cirkaas ku shareertay. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi waxaa ka furmay kulankii ugu horreeyey ee mucaaradkii abid ugu tirada badnaa ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku dhawaaqay inay Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ay xilka kaga qaadayaan gudaha Addis Ababa. Mucaaradkan oo ka kooban saddex qolo oo ah dowladdii hore, xogagii isbeddelka qaybta ka ahaa ee dhowaanay Mustafa isku dhaceen, iyo xogag kale oo ururka ONLF ayaa shir uga furmay magaalada Addis Ababa, iyagoo sheegay shirkani inuu usbuuc socon doono, madaxweynaha deegaankana ay xilka ka xayuuminayaan, waa sida ay sheegeen. Addis Ababana gebi ahaanba waxay buux dhaafisay mucaaradkii abid ugu tirada badnaa oo ka dhana madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Getachew Reda, waa madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, ayaa xog si weyn uga qarxiyey xogaga TPLF, iyadoo TPLF arrintaasi ay si weyn uga xanaaqday. Xogaga TPLF ayaa ku hanjabay inay Getachew hadduu joojin waayo brobagandada iyo xogaha iyo sirta TPLF ee uu banaanka keenaya, sida maalinlaha waraysiga uu bixinayo, inay ku qasban yihiin inay Addis Ababa aadaan, gebi ahaana Getachew Reda ay sharciga ay ku soo dhoweeyaan. Gebi ahaana Getachew Reda iyo xogaga TPLF iyay xaaladoodu cirka isku shareertay. Madaxweynaha Tigray Jenaraal Tadesse Werede ayaana Getachew ugu baaqay inuu gebi ahaanba joojiyo waxyaabaha uu soo faqayo ee ah xogtii ciidanka Tigrayga ee ku sugan gobolkaasi Tigray. Sidoo kale Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya, Yemen, Itoobiya ayay dhammaan xaaladaha siyaasadeed dalalkaasi ka dhexeeya ay cirka isku shareertay, iyadoo dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba soo tarxiilayso dadka ku sugan dalkaasi Jabuuti. Xeryo waaweyn lagu ururinayo Itoobiyaankii ugu badnaa, Soomaalidii ugu badnayd, Yamaniyiintii ugu badnaa, Eritreyaankii ugu badnaa, dhammaan ay booliska dalkaasi Jabuuti ay hadda ururinayaan, xeryan ay ku gurayaan. Sargaal sare oo BBC da waraysi siiyo Jabuutiyaan ayaa sheegay inay dalalkaasi dadka ka yimid ama qaxootiya ahdaan ay shuruucda dalka ku xadgudbeen. Hase yeeshee xogta ayaa sheegaysa inay Jabuuti la yaabtay tirada muhaajiriinta ku sugan dalkaasi oo kor u dhaafay cadadkii loogu talagalay ama kababa tira batay bulshadii dalka Jabuuti ee halkaasi ku sugnayd. Gebi ahaana dalkiiba ay qabsadeen xogagan tahriibayaasha kala duwan ee ka kala soconaya dalalka Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya iyo Yemen, sida xogta lagu qoray. Sidoo kale Amxaarada ee ka imanaysa dhulka buuraleyda ee deegaanka Amxaarada ayaa buux dhaafisay magaalada Jigjiga, iyadoo xog naloo soo gudbiya lagu sheegay in magaalada Jigjiga lagu arkay xataa saraakiil faanaha oo iska dhigaya dad rayid ah, laguna qaqabtay halkaasi. Sidoo kale wariyaal aad u tiro badan oo Amxaaraha ayaa iyaguna soo gaadhay, iyagoo baxsada oo ka cararaya colaada ka taagan gobolka Amxaarada, soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Gabaanaha Amxaaradii abid ugu badnayd ayaa deegaanka Soomaalida soo buux dhaafisay. Sidoo kale ururka ONLF, waa qaybta uu hogaamiye Qalbi Dhagax, ayaa xog naloo soo gudbiya lagu sheegay shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ama kulankii ay ku qabsadeen magaalada Addis Ababa, ayna ugu sheegayeen guddiga doorashooyinka Ee dalkaasi Etoobiya inay qabanayaan shirweyne ururka ONLF uu leeyahay oo guddoomiye lagu dooranaya, dhicina doono bisha lixaad oo maalmo ama naga xigaan in ay bartamaheeda ay qabanayaan shirweynihii xisbiga, in lagu wargeliyey in ayna gebi ahaanba ayna qaban karin shirweyne lagu dooranayo guddoomiye ilaa amar dambe. Waa sida ay ku wargeliyeen xogta naloo sheegay guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya oo dhowaan sheegay inay maaday 3 bilood oo shaqo joojinaha ay ku sameeyeen, Qalbi Dhagaxana uu ahaa guddoomiye ku meel gaada, ururka ONLF ay guddigu si toosa usii maamuli doonaan. Laakiin dhawaaqii kasoo yeedhay xogagaasi ayaa loogu sheegay inayna wax shir ah ayna cayimi karin, aynana qabsami karin khilaafka ururka awgeed la sheegay. Waxaana laleeyahay xogtu Maaday iyo kooxdii hogaaminaya ururka ONLF ama guddoomiyaha rasmiga ah ee hadda sida sharciyadda haysta waa Maadeye iyo xogag taageersan ayaa gebi ahaanba arrintaasi si weyn usoo galay, waana barnaamijka sida weyn Qalbi Dhagax iyo gruubkiisa uga hor yimid. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa dhowaan mar uu hadlayay sheegay inayna xoogagaasi ayna ururka ONLF ahayn, hase yeeshee ay yihiin xoogag ay dowladdu kasbatay laguna qanciyey siyaasadda xisbiga PP. Waana midda gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida walaaca weyn gelisay ee ah in gebi ahaanba ururka ONLF uu noqday tusbax furtay oo gebi ahaanba uu saa u qulqulayo, ama ururka ONLF maalin maalin ka dambaysa qadiyadii iyo wixii loo soo baaba'ay loo soo halaagsamay ay noqdeen hal bacaad lagu lisa. Dhanka iyo Somaliland haddaan aadno, Somaliland ayaa sheegtay 130 dal inay ka codsatay aqoonsi ama inay aqoonsadaan dowladda Somaliland. Cabdiraxmaan Cir ayaa sheegay 7dii bilood uu hayay xilkan inuu gebi ahaanba uu sameeyey inuu 130 dal xidhiir la sameeyey kana codsaday inay Somaliland aqoonsadaan. Sidoo kale Somaliland ayaa toddoba xubnood oo ahaa dadkii dagaaladii SSC iyo Somaliland lagu qabtay gebi ahaanba xorriyadoodii siinays. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo koonfurta Soomaaliya ay qayb ka tahay iyo siyaasadda cakiran ee Soomaaliya ka taagan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo gebi ahaanba waddada ay wax ku hagayaan aad moodid inuu dadkii Soomaaliyeed si weyn ay uga hor yimaadeen. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka ama guddigan hadda waayadan diiwaangelinta waday ayaa guddoomiye ka mid ah wuxuu sheegay inayna xaqiiqo u ahayn inay Soomaaliya doorasho qof ah codga ka dhacayso, laakiin barnaamijkan uu yahay barnaamij ay dowladdu ay iyaga u dhiibtay, maalinba meesha loo dirana ay shaqada qabtaan, laakiin ayna dhab u hubin inay dalka doorasho qof iyo coda ka dhacayso. Waa sida uu guddoomiyahaas sheegay, waana xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka siduu warbaahinta u sheegay loona soo gudbiyay warbaahinta qarsoon. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaadna ku maqli doontaan barnaamijkana. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Goonigow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa xaaladda cakiran ee Soomaaliya, siyaasadda laisku mari la'yahay iyo Xasan iyo Xamse ood moodinaysa ogeyn oo mid walba meel wax u wado. Xamse wuxuu ku hanjabay inay Imaaraadku khatar ku yihin dalka Soomaaliya. Meesha khudbado hore oo Xasan laga hayo oo hadda waayadii ugu dambeysay uu leeyahay annaga Imaaraad hadda maana saaxiibine, saaxiibtinana waa mid qaan gaadhay oon hadda waxba laga qaban karin. Waan usoo laabanayna iyo Somaliland oo maxaabiist sii daynaysa SSC Khaatumo ah iyo aqoonsiga 130-ka dal dalalka ka midka ah ayadana waan dul istaagi doonaa. Lakiin waxaa rabaa Gooni waxay inaan tagno magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Kulan waxaa ka soconaya shalay soo bilowday oo mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah xubno Cagjar isbeddelkii la socday oo Cagjar ay isku dhaceen, xubno dowladdii Cabdi leeyahayd, xubno xataa sargaal corneyl ciidanka deegaanka Soomaalida ka mid ah oo madaxii qaybta xuduudaha ayaa sawirkaasi kasoo dhex muuqday oo Liyu Boolis ahaa oo asna sawirkaasi lagu dhex arkay. Waxay leeyihiin Mustafa xil ka qaadayna. Hool weyn bay sharay hadda xoogag waagi hore Nairobi joogi jira ayagoo xagga ayaguna u bedesha ay jira. Marka waxaa leeyahay waa saddex group, laakiin hal waxay heshiis ku yihiin inay Mustafa ay xilka kama qaadi karaan sharciyan, laakiin fawda kufurka ama dowladda Etoobiya hadday aqbasho unbay sax noqonaysa. Lakin ayagu waxay leeyihiin ilaa xafiiska ra-isul wasaaraha geyno waxaana ku dhawaaqaynaa inuuna madaxweyne ahayn, madaxweyne aan dooranaynaa bay leeyihin. Waa fawdo. Mustafa waa waqtiyadu Liyu Booliska isticmaali jiray ee laga soo afduubi jiray mucaaradka Addis Ababa. Xaaladun cirka siyaasadda dowlad deegaanka Soomaliya ayaana karkaraysa. Marka Gonow, see kula tahay xoogag Addis Ababa ku shiray oo le madaxweyne aan dooranaynaa? Arrintan ma wadi karaan haddiina dowladda federaalka ayna garab ka helin?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Arrintii dacwaaleyna warka qaldan baa kusoo dari doonaa waraa kasoo kordhay. Arrintan hadda ay weydiisana in shir la qabto oo mucaarado la sameeyo oo wax la diyaariyo waa wax iska caadiya oo wadamada Africa zaid ayay ku tahay arrintaasi.
Waan gartay.
Laakiin wadamada reer galbeedka markaa tagtid iyo wadamada Carabaha arrintaas kale kama jirto. Laakiin Afrikaanku waxooda xoog iyo qababax iyo shirar iyo Hardan ay ku dhacsadaan. Waa og tahay Soomaaliya wixii ka dhacay, haddana Etoobiya ka socdaan, wadamo kaloo Afrikaanna way ka socdaan. Marka in shir la qabsado oo maxaa la yidhaha shirkaasna wax lagu dhabar jibinayo waxay keenaysaa dee bushkarayn. Waxaa qofka marka xilka in anaa ka tuurta aa rabto, waa inaa shirar qabataa, waa inaa eed soo jeedisaa, waa inaa dheeqo oo gale aa sheegto, waa inaa wuxuu dila aa sheegta, waa inuu maxaa la yidhahdaa wax qabad la-aan aad ku eedeysa, waxyaaba fara badan. Marka shirarka la qabanayo inta badan waxaa waye Etoobiya xor saasa maaha haddii dowladda wax ka ogeyn, dowladda Etoobiya haddaysan waxba ka ogeyn shirar mucaarado lagu qabanayo, maxaa la yidhahdaa, dalka oo dowladda lagu duminayo oo dowladda aysan ogeyn, mar walba dhibaata ka iman karto.
oo dowladda lagu duminayo,
Marka Addis Ababa waxaan isleeyahay shirarka lagu qabanayo waa uun bushkarayn, isku day waay. Isku daygana waxa waay ama waa guulaystaa ama waa guuldareystaa. Adiga waa afgembi dadban waay. Afgembi moogta haddii oo la isku dayo afgembiga waana dhicisoobaa waana guulaystaa. Marka inaa isku daydaa wax walba ka muhiimsan, laakiin qofka marka wax badan isku dayo ugu dambeyn uu gaaraa. Soomaalida saasay dhahaan iyo dadka caalamku waxay kuleeyihiin isku day badan guulow keenaa, inaadan ka quusan, sababtoo beera hadda abuurtay sanadkan way bixi weyse, sanad kale abuurtay way bixi weyse, sanad kale waxaa laga yaabaa inuu kuu baxdo barwaaqaa hesho. Laakiin sanadkan intaa abuurtay bixi weyse aad tirahdid war beertan iga daawaaba sanadka koowaad way bixi weyse haddaad tirahdid, waxaa laga yaabaa ina marka sanado dambe aadan isku dayin. Marka isku dayga badan iyo bushkareynta iyo qaylada iyo shirarka iyo waxyaabahaas waxbay keenaan in maxaa la yidhaha xisbigaas meesha joogo in meesha laga tuuro. Laakiin haddise dowladdu ay ku kacdo ama ay dhibaato kale ka imaado waa dhici kartaa.
Marka haddii shir la qabto Mustafa looga soo horjeedo oo laleeyahay xilkan ka qaadayna oo dal iyo dibadba isku xidhan, xataa mucaaradadan waa niman dhaqaale waxay ka helayaan male dalka Maraykanka, jaaliyada jooga, kuwa jooga oo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida oo isbedelkan u durbaantumaysa iyaguna, oo waxaa jira Minnesota iyo shirar ku qabanaya. Waxaa laleeyahay xoogagaas baa xoogagan maalgelinaya, oo waxay leeyihin maadaamaad gudihii joogtaan dowladdan cadaadis iyo xilka qaadis gudaha laga samayn karo, dhaqaale annagana weydiiya. Marka dowladda federaalku maadaama Cagjar uu ka tirsan yahay xisbigii talada hayay uuna xubnaha ugu firfircoon yahay, Abiin ay saaxiibo dhow yihiin, Abiin miyuu aqbali karaa Addis Ababa inay dowladdiisa xubin ka tirsan laga dumiyo? So waxba ku ogaal dhihi karaa?
Haddoosan waxba ka ogeyn lama ogolaanayo. Laakiin hadda shirka la qabto nabad ku dhacay oo mar kale la qabto, mar saddexaad la qabto.
Shirku shalay soo bilow ilaa maanta waxay dhaheen usbuuc buu soconaya.
Isbuuc
marka ugu dambaysa go'aanaan ka soo saaraynaa bay dhaheen.
Bes isbuucaas haddoo soconaya Abiy Axmed wax ka og. Shaki la-aan waay, sababtoo Etoobiya iyo wadamada Africa intooda badanba shir aysan dowladdu ogoleen lama qabto, sababtoo warqadaa laga soo qaataa. Shir aan iska qabsanaa ma jirto sida Soomaaliya kale. Shirka markaa qabsanaysid waa inaad warqad soo gudbisaa, waa inaad codsi samaysaa, oo booliska u tagtaa, u sheegtaa, lagu ogolaado haa in shir aad qabsan kartid ama maxaa la isku imaatin, waa in lagu ogolaado.
booliska u tagta, maamulka gobolka la wargeliyo, shirka Wuxuu yahayna ku salaysan waa inaad sheegto.
Waa inaad sheegtaa cadeymo xataa guddi wafdiga ku raacaya xataa ogaanaya waxaa ka hadlaysa. Haddii la fahmi waayo telefoon ah hoos laga diray, waxaa leeyahay waa kaa nimanka waa la fahmi waayo, Halkaasaa lasoo qabanaya.
Hasoo qabtaa le.
Marka haddii shirkan oo dhacay shalay, maantan oo dhacay, beri iyo beri dambena la qorsheynaya inuu dhaco, Mustafa Cagjar oo u dhamaato Abiy Axmed wax ka og. Xilka tuuristiis waxba ka ogyahay.
Waan gartay.
Cidda loo dhiibayo waa cid kale, kolba lama garanayo. Oo inta badan waa qof qarsoon. Laakiin wuxuu soo shacbixi doonaa markii baasha awood yeelato oo hadda shirarkan ay hirgalaan, dhaqaalaha ku baxay Abiy Axmed naftiisa laga yaabo inuu dhaqaalo ku qaato oo yidhahda ninkan idinka shirar sameeya, bushgareyn sameeya, eed soo jeediya, waxyaaba badan qabta, kadibna annaga ka faa'iidaysanayno nimankan si toosa u galayno. Marka arrintaasna way dhici kartaa, siyaasaddana waa wax badan oo isdiidan tahay saanaan isleeyahay. Marka Abiy Axmed waxba ka ogay shirkan.
Waa mahadsantahay Goonigow. Ee dalalka dowladda Jabuuti tallaabooyin culus bay qaadaysaa. Waxay sheegtay muhaajiriinta iyo qaxootiyaasha, dadka qaxootiga ku sugan dalkeeda, inay shuruucda dalka ku xadgudbeen. Xogtu waxay leedahay dowladdu xanaaq kale ma jireen, dowladdu dadkeeda ka tirabatay aragtay. Horey waxaan ogeyn Etoobiyaan la tarxiilayay oo Etoobiyaan la ururinayay, waxaa kusoo darsamay baa laleeyahay Soomaali oo sargaal Jabuutiyaan ee BBC waraysiiyey wuxuu yidhi Soomaali iyo Yemeniyiin iyo Eritreyaan ayagana waan bilownay qabashadooda. Wuxuu yidhi dalkii ajaanib baa ka yaa aad usoo buux dhaafsay buu yidhi. Jabuuti dantaa ilahay maxay tahay?
Walaa horta Jabuuti danta ay leedahay waxay tahay, marka hore Soomaalida waa la raafi jiray, mararba siyaabo kala duwanaa loo xiri jiray Soomaalida. Laakiin waxaa hadda Ethoobiyan in la raafayo layaab iguma ahayn, hadday Soomaalida ku daraan layaab iguma ah, sababta hore way u samayn jireen marar badana dad Soomaaliyeed la qabto oo la xiray oo lasoo tarxiilay way jirtaa, haddana tii ay lamid tahay. Marka in dal Soomaaliya dal kaloo Soomaaliya ama dhul Soomaaliya dhul kaloo Soomaaliya laga soo tarxiilo waa waxyaabaha layaab kale waay.
ceeb waay,
Laakiin mar walba haddee waddankan xaqa uu leeyahay haddii sharci darro lagu joogo in qofkaa sharci darrada ku joogo inuu soo raafo. Waddankeena annaga waa laga tan badiyay markay leeyihiinna, waxa ugu badana meesha dhooban waa Itoobiyaanka oo 1 milyan ku dhow. Kuwaasaa la rabaa raafka in loo joogto, laakiin Soomaali badan oo sharci darro ku joogto aada u tiro badan inay jirto ma aaminsani. Waa laga yaabaa nimankan maxaa la yidhaha Somaliland dariska la eh in dad ka yimid inay ku jiraan dhulkaas, laakiin Soomaalida kale ee koonfurta iyo Soomaalida Soomaalida meelaha kale ka yimaado Aad uma badno, oo hadda Jabuuti wax gooniya Soomaalida deegaankana uma badno.
Aad uma aadaan xaggaas. Xataa Soomaalida deegaanka maba aadaanba Jabuuti.
Marka ma garan karo, Soomaalida waa looga tira badan yahay. Hadday lacala jiraanna waa laga tira badan yahay. Laakiin nimanka Itoobiyaanka ayaa meesha u badan. Raafka Itoobiyaanka ha kordhiyaan dhihi lahay. Soomaalida hadda dad badan oo boqolaal moogi wax dad saas u badan oo kumanaan gaaraya kuma nool Jabuuti, sidaan 100% aaminsanahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Getachew Reda oo madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ayaa bilaabay brobagando joogta uu siinayo warbaahinta dalkaasi Etoobiya ee ta caalamka uu gudbinayo xogo qarsoonaa oo xogaga TPLF ee 30-kii sane ugu dambeeyeyba uu la shaqaynaya ama xubinka uu ka ahaa ee dhowaan laga saaray xubinnimadii iyo gebi ahaanba xilkii uu ka hayay, haddana ku sugan magaalada Addis Ababa, ahna la taliyaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, ayay xogaga Tigraygu si weyn uga ashtakoonayaan. Afhayeen u hadlay dowladda kumeel gaarhka ee deegaanka Tigray uu hogaamiyey Jenaraal Tadesse Werede ayaa sheegay Getachew waxa uu wada hadduu joojin waayo iyo waraysyada uu bixinayo iyo xogta ciidanka iyo gebi ahaanba sirta qarsoon ee TPLF ta ee uu banaanka keenayo inay ku qasbanaanayaan ayagoo arrintaasi badbaadinaya inay tallaabo military qaadaan oo Getachew Reda maxkamadaha loogu soo dhaweynaya, waa sida ay sheegeen. Gebi ahaana Getachew Reda iyo xogaga TPLF ayay si weyn uga dhex aloosan tahay dagaal inay gaadhi doonto ama gebi ahaanba Abiy Axmed lagu cadaadin doono inuu ninkaasi ka joojiyo waraysyada. Haddii la rabo baa la yidhi inuu dagaal ka baaqsado ayaa xogaga TPLF ay u direen dowladda Abiy Axmed, ayagoo u sheegay hadduu Getachew joojin waayo inay ka dhigan tahay faragelin cad oo shuruucda gebi ahaanba xisbiga TPLF lagu xadgudbay, waana mid laleeyahay gacanqaad bay keeni kartaa wakhti kasta hadduu Abiy ka joojin waayo warbaahinta uu waraysiga siinayo, inkastoo hadda uuba yahaybade la taliyaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa buux dhaafiyey Amxaaro la sheegay inay faana yihiin, soo dagaalameen. Warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee qarsoon ee localka ee gaarka loo leeyahay ayaa xogtan la wadaagtay ee siyaasiyiin dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay inay xataa madax faano ah oo buuraha ka soo baxsaday, qaxooti iska dhigaya, soo cararay ay deegaanka buux dhaafiyeen. Sidoo kale weriyaal Amxaara ah ayaa lagu arkay magaalada Jigjiga, ayaguna dadka su-aalo weydiinaya oo dhahaya nolosha dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka la wada leeyahay. Jigjigay Axmaarada ku wareysanayaan kan waxay leeyihin Baxardaar inaan joogaan moodaa buu le Axmaarka Jigjiga jooga. Wuxuu ku leeyahay dalka Etoobiya waa Baxardaar iyo Jigjiga, labada keli aanu dalka kulahay buu leeyahay. Waa Amxaaradii oo isla haysay deegaankii fara ba-anna ku haysa. Waxaa lagu leeyahay dukaamadii iyo ganacsigii hoose oo dhanna way la wareegeenba, dhammaan dhaqaalahoodii bay soo rareen, deegaanka Soomaalida ay keeneen, dadka Soomaalida ba la barakacinaya. Iyadana waa xaalad u baahan in si weyn looga hortago. Intaa haddaan kaga tagno dhanka iyo Soomaaliya ayaan tegaynaa, gaar ahaan dhanka Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay 130 dal ka badan inay aqoonsi weydiisatay. Sidoo kale maxaabiis bay sheegtay inay sii daynayso. Saaxiibka Gooni, Gooni, Somaliland maxay sheegtay?
Somaliland waxaa la sheegay inay 130 wadan inay codsi u dirsatay aqoonsi ah. Intooda badanna way diideen oo in yaraa ka aamustay. 10 wadan waxaan ka badnayn oo Etoobiya iyo Imaaraadka ay ka mid yihiin ayaa ka aamusay, iyo Kenya iyo wadamo kale oo adiga.
Dalal baa aqbalay.
Dalal maya, kuwo kale way diideen oo waxay yidhahdeen ma ogolaan karno.
Dalal baa ka ogolaaday inay soo weydiisan karaan.
Maya, dalal baa soo jawaabo yidhahda ma aqoonsan karno micnaha. 130-ka wadan intooda badan waa usoo jawaabeen, kuma aqoonsan karnay dheheen. Laakiin ilaa 10 dal ilaa 8 dal ayaa ka aamusay.
Oon jawaab soo siin, jawaab soo siin.
Oo jawaab soo siin. Dalalkaasna waxaa kamid ah Etoobiya iyo Imaaraadka kamid ah.
130 dal way badan yihiin.
Ha, marka codsiyada loo diro dhowrka bilood lasoo dhaafaa la dilay. Marka intooda badan jawaabta la siiyey waxay noqotay annagu ma aqoonsan karno qayb kamid a Soomaaliya. Taasa wejigab wuxuu kala kulma Cabdiraxmaan Ciro.
Waan gartay.
Isku dayay inuu bushgareeyo oo wadamadii dhan gaarsiiyo. Marka saan aniga is leeyahay Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga hadda uu raadinayo, Somaliland hore u raadinaysay, 35 sana la raadinayo, waa iska meel cidla ah. Dadka waxa waye jiidan ku jiida gacmo daalis waaye. Hadday maanta ee Soomaalida ay ka cararayaan, ay leeyihin annaga Soomaalida koonfurta anagu fadhido in la aqoonsadaan rabnaa, aqoonsi ma helayaan. Aqoonsigu wuxuu ku jiraa inay Soomaalida u dhawaadaan, walaaloobaan, dadka dhex galaan, ay yidhahdaan nimanyow laba wadan oo daris sida Jabuuti iyo Somaliland Soomaaliya isku tahay ayaan isku noqon doonaaye, hadhowna Somaliland waddan kusoo biiraan noqonaynaa oo dhulka Soomaalida ka mid nahay, na aqoonsada. Haddana SC aa ka go'da oo kasii jartay, niman kale Warsangeli layidhaha ayagana ka go'i rabo oo hadda Ceerigaabo gelila oo dagaal usoo taagan. Marka u malaymayo Somaliland maanta in xataa Odol sida aysan qanacsanin la ogyahay. Beesha Ciise iyadana Salal iyo halkaas degan iyadana ma qanacsana. Hadda Garxajiska iyo Habar Jeclaas dagaalaya jeegaanta u aragtay xaalkooda meel xun maraya.
Marka Somaliland maanta la dhaho hala aqoonsado, meesha ma jirto. Nimanka Habar Jeclo waa leeyahy, waana la dulmiyey, dhibaataan ku jirnaa, xaaladdaa nagu adag, dadkeeni way xirxiran yihiin, wax noo soo socda male. Marka aqoonsi maanta Somaliland meel u yaallo oo soo dhow ma jiro, caalamkuna waxuu ujeedaa. Marka waddan la iska aqoonsanayo shidow ma jirto. 1945-ta ilaa hadda saddex wadan mise afar wadan bisaa la aqoonsaday. Waa in ka badan waa 70 sano. Marka taas marka wax micnaha gooni ah ee Somaliland u keenaysa malaha, waqtigeena iska luminaya, saas leeyahay.
Maxaabiista sheegaan muxuu yahay sii daynayaan?
Maxaabiista sheegeen, waxaa la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida la geyn doono. Waxaa la sheegay toddoba maxbuus in la deyn doono.
Oo reesiya.
Oo reesisi ah. Xuseen Qaasim iyo rag kale ayaa markaasi la wareegaya oo hadda sida la sheegay Hargeysa ku sugan, safar qarsoodina ku tegay. Waxayna soo qaadan doonaana la yidhi toddobaas maxbuus Hajiyaa la geyn doonaa, kadibna isii Qatuma loo soo wareejin doonaa. Toddobaas maxbuus waxaa ku jiro nin markaas la yihahdo Yuusuf, waxaa la yidhahda Yuusuf Xasan Cali ayaa la yidhahdaa, nin dhabarka jaban oo kolba reerkiisa inay dibadda geystaan la rajeynayo. Toddobaas qof ee si toos u deena si qarsoodiya in dadkan ay kacaan oo beesha Habar Jecel maalmo soo dhaaf xanaaqsaneed ayaa laga baqayaa. Marka toddobaas maxbuus wax shuruud May, wax shuruuda lagu xiray malahaba.
SC waxbay sii daynaysaa marka?
25-ka SC sii daysay oo bilaa shuruud ahaa ayaa loogu jawaabaya, oo waa bilaa shuruud ayagana. Kuwo kalena waa qoran yihiin oo ayagana waa lasoo dayn doonaa, oo hadda meeshaas waxaa ka dhiman saas 18 maxbuus kale in lasoo dayn doona u badan tahay, oo maalmaha soo socda ayagana lasoo dayn doona. Marka halkaas maxaabiistaas ayaa maxaa la laga soo dayn doonaa. Maanta ayaana imaan doonaa sidaan umalaynaya Jigjiga. Wix kasoo kordhna waa arki doonaa. Haddaan tagna Dacwaale iyo dhankaas, nimankii reer Dacwaale waxay dacwad u gudbiyeen Itoobiyaanka oo yidhahdeen 2 habeenoo lasoo dhaafay weeraraa nagula wadaa, waxaana na weeraraya Liyu Booliska. Marka nin oday hore dadkii Dacwaale ka socday iyo odayaasha isla socdo ayaa la arkay oo qeylaan war nimankan na weeraraya Liyu Booliska nagala qabto. Marka nimanka Etoobiyaankan waxay leeyihiin waa maxaaradii wix baktiga meesha joogay, annagaa meesha joogno, cid idin weeraraysa ma lahan, dhulkiina degnaada, dhibaatada iska daaya, dagaalkan laidinku soo qaada sheegaysaana annagaa ka hortagayno, annagaa idin dhex dhexaadinayna Soomaalidii, annagaa idin dhex joogno. Marka ha ka baqinina, waxba ha ka baqinina leeyihin, annagaa meesha joogno, amniga sugayna. Marka calaacalkaas iyo dacwadaasna waa la arkayay. Beesha Carab ayaana gudbisay, waxayna u gudbisay dowladda Etoobiya oo halkaas ku sugan, oo aaga Dacwale iyo Xarshin iyo Yoocaale ciidamada federaal booliska halkaas ku sugnaa ayaa cabashadaas gaartay. Marka waa arki doonaa ayadan wax kasoo kordhay shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantii. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.